بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo wadnay kitaabkeeni Tajriid التوحيد المفيد lilimaam Almaqrizi raximah allahu tacaala. Wuxuu ka soo hadlay casharkii u dambeeyey in magaca Allah oo lafdu ljalaala ah, magaca weyne Allah subxaanahu wa tacaala, uu magacyada oo kale oo dhan ee Ilaahay leeyahay iyo xitaa sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay leeyahay uu magacaasi hormuud u yahay. Sababtuna ay tahay Allah macnaheedu waxaa weeye almacbuud, Allaha la caabudo. Kownkana waxaa loo abuuray Ilahay cibaadadiisa, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Dhammaan asmaada Ilaahayna waxaa ay farci ka tahay magacaas oo waxaa lagu garanayaa Allah, sida aynu tilmaamaynay suurat Alxashr ee akhirkeeda ku sugan in Allahna laga dhigay mubtada, inta kale lagaga khabray. Asmaada kale marka waxay ku macrifoobaysaa oo lagu garanayaa marka Allah la garto. Marka waxaan leenahay Allah huwa asalaam almu'min almuhaymin. Allah waa Allaha ceeb ka badbaaday iyo naqsi iyo xumaan, almu'min addoomihiisa wanaagsan ka badbaadiya cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa, ka badbaadiya addoomihiisa dulmi inuu isagu dulmiyo, ama bimacna almusadiq, Allaha rusushiisa mucjizooyin iyo aayaad cadcad oo urun sheega ama markhaati fura. Mu'miniinta saas oo kale ee Ilaahay rumeeyey, Ilaahay inuu ka abaalmariyo runtooda oo iimaankooda uu maarata haddee beedmahayo ku abaalmariyo, waxaasoo dhan baa soo hosgeliya. Almuhayminna waa Allaha arkaya ee taalacanaya ee markhaatiga ka wax walba addoomuhu samaynaya la socda. Marka faljalaalatu tucarifu gayraha wagayruha laa yucarifuhaa. Lafdu ljalaala isagaa ee haddee beed magacyada kale oo Allah isagaa magacyada kale qeexaya, laakiin magacyada kale ma qeexaan lafdu ljalaalaha. Qaala almualif raximah allahu tacaala: waladiina ashrakuu bihi tacaala fi اrububiya, kuwa Ilaahay la wadaajiyey rububiyadiisa oo inuu Ilaahay abuuridda iyo maamulka iyo lahaanshaha leeyahay kownka iyo waxa dhex jooga oo dhan, kuwa xaqa Ilaahay leeyahay cid kale la wadaajiyey, minhum waxaa ka mida kuwa man ahbata macahu khaaliqan aakhar, kuwa sugay Ilaahay ee inay jiraan cid kale wax la abuurtay. Wain lam yaquuluu innahu mukaafiun lahu, iyaysan odhaninba wuu la siman yahay, laakiin waxay qareen in Ilaahay cid kale wax la abuurtay jirto. Waa mushrikiintii qayb ka mida. Wa hum kuwaasi almushrikuuna, waa mushrikiintii, iyo man daahaahum, iyo cidda shabahday oo min alqadariyati ka mida qadariyada. Mushrikiintii qayb ka mida oo nasaarada ah waxay ka dhigeen Nebillaahi Ciisa ee ibnullah ama inankii Ilaahay bay yidhahdeen, walciyaadu bilah, waa ka magan galay ama Ilahda ka magan galay waxaynu sheegno ama nidhaahno, Ilaahayna waa ka hufan yahay korahaaye. Marka kownkii iyo maamulkii iyo waxbay ka siiyeen Ciisa oo Cabdi Ilaahay ah, addoon Alle ah, rasuulkiisii ah. Waxaa shabahay mushrikiinta qadariyada, oo qadariyadu waa firqo ka mida firaqda islaamka ee soo baxay ee xilligii saxaabada oo nebi kadib sal alla alay wasalam ah. Waxaana ay anfiyaan qadarka. Qadarku ma jira bay leeyihiin. Qof waliba wuxuu samaynaya isagaa sameeya, Ilaahayna markuu qofkaas sameeye kadib buu ogaadaa bay ku leeyihin, walciyaadu billah. Marka islaamka u nisbo sheeganayaan, laakiin islaamku waa ka beri, waayo waxay sugeen cidaan Ilaahay ahayn inay abuuridda leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay idinka iyo waxaa samaysaba isagaa abuuray. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar.
Shay walba waxaanu ku jaangoynay qadar buu Ilahi subxana wa tacala ama ku abuurnay jaangooye iyo qadar Ilahi subxana wa tacaala uu sii qoray oo sii qorsheeyey. Marka cidda leh dadku waxyaabaha ay qabanayaan iyo afcaashooda Ilaahay ma abuurin, waa cid u eg inay sugayso cidaan Ilaahay ahayn inay wax abuurto. Ilaahayna naska aayaddu ku leeyahay wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilahay isageeda abuuray idinkii waxaa samaynaysaanba. Marka qadariyadu waa kuwaa diidan qadarka Alle. Waxay leeyihiin ina Allaha lam yakhluq afcaala alcibaad, Ilaahay addoommaha afcaashooda ma uu abuurin. Wayajcaluuna alcabda huwa aladii khalaqa ficla nafsi, waxay leeyihiin addoonku afcaashu samaynaya isagaa la yimid ee wax Ilaahay sii qadaray ma aha bay leeyihiin. Iyaga marka laba nooca, qolna waxay leeyihiin maba oga Ilaahay waxa dhacayo, kadib buu ogaada, walciyaadu billah, Ilahay waa ka hufan yahay waxaasoo kale. Qolna waxay leeyihiin maya ee wuu ogyahay, laakiin iyagaa bilaabo oo iyagaa sameeya. Calaa kulli xaal noocay doonaanba ha yidhaahdaane, arrinkaa nusuusta kitaabka iyo sunnaha beeninaya ay sheegeen oo ah in kitaabku sugayo wax walba Ilaahay inuu jaangooyey, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Arkaanta iimaanka Nebiga sal alla alay wasalam markii la weydiiyey iimaanku waa maxay, muxuu yidhi? An tumina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Lixda iimaanku waa Ilahay la rumeeyo, kitaabkiisa, rusushiisa, malaa'igtiisa, maalinka dambe oo aakhiro ah, iyo qadarka inaad rumayso, shar iyo khayr ba Ilahi subxana wa tacaala inuu jaangooyey oo Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala. Firaqa lunsan oo shiicadu ka mid tahay oo qadariyadu ka mid tahay inta badan waxaa lumiyey dad diimo kale ka soo wareegay oo islaamnimada ee beenbeen u sheegtay si dadka uga lumiyaan dariiqa saxda. Imika shiicada oo kale, Cabdillahi ibnu Saba oo yuhuudiyaba yaa u islaamay inuu diinta islaamka dadka ka fasahaadiyo. Markaasuu wuxuu sheegtay ahlu beytkii ama ahlu beytkii nebiga sal alla alay wasalam, nebiga ehelkiisii in la dayacay, inay iyagu mudnaayeen imaamada iyo inay khilaafada, inay dadka mas-uul ka noqdaan nebiga kadib sal alla alay wasalam. Waa waday Faadimo rasuul xaqeedii iyo dhaxalkeedii baa laga qaaday, wax ciiddaa ka badan ilaa ay gaadhsiiyeen Cali bn Abi Taalib qaarkood inay ilaahnimo gaadhsiiyeen. Marka dadka islaamka iyagoo isku mida baa firaqaasi yimaadeen kuwaas. Markaa Cabdillahi bnu Saba oo yuhuudiya oo u islaamay inuu diinta ka fasay dadka darteed baa fikirkaa faafiyey. Manhajkan ama madhabkan qadariyada iyo firqada qadariyada ahna nin la yidhaaha Sawsan ama haddee ba idmahayo magac noocaasa Ibnu Yunus ama Sansawe baa isna oo kristana baa u islaamay in dadka diinta ka fasahaadiyo. Isagaa marka la yimid fikraddan ah dadka Ilaahay afcaashooda muu abuurin, iyaga iska sameeya oo Ilahay ma sii qadarin, ma sii jaangoynin. Waxaa ka qaatay Macbad Aljuhani, waxaa ka qaatay Kheylaan Dimishqi oo madhabkaa baadiyeysan ku tegey. Dhammaanna dadka islaamka nin waliba xilligiisii boqorka u ahaa nimankaa waa laayi. Oo maalan Macbad Aljuhani xilligii Xajaaj baa la dilay, Ibnu Yuusuf Athaqafi. Khaylaan Dimishqina waxaa dilay khaliifadii mu'miniinta muslimiinta Hishaam ibnu Cabdilmalik ayaa isna dilay. Marka firqada qadariyada ee firqa lunsan weeye. Marka waxay gaadhsiisan yihiin inay Ilaahay ku haystaan abuuriddii uu kownka abuuray iyo dadka iyo duunyada iyo afcaasha dadku, wax walba isagoo abuuray. Marka wuxuu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala, dadka Ilaahay ku haysta rubuubiyada inuu yahay khaaliq kownka abuuray oo maamula waxaa ka mid ah mushrikiinta iyo dad shabahay oo qadariye. Qadariya kuwa aynu tilmaamayno. Nabiguna sal alla alay wasalam hore uga sii digey. Xadiis Abu Daawud uu wariyey, Albaani saxiixiye, waxa uu leeyahay nebi sal ly slam: alqadariyatu majuusu hadihi alumma. Qadariyadu waa majuusta ummadda. Majuustu waa dad diimo hore haysto, dabka caabudo wey, oo yidhaahda caalamku laba ilaah ma laba rabbi buu leeyahayo, midna uu khayrka abuuro, midna sharka abuuro, ama midna uu iftiin yahay, midna mugdi, nuur wa dulma. Kuwaas bay qadariyadu Qaateen mabaadidoodii wax ka mida oo mar hadday yidhaahdeen Ilaahay cid baa wax la abuurtay, waa manhajkii iyo baadinimadii iyo dalaalaadkii ee majuusta wey. Marka nabig wuxu sal sl wuxuu leeyahy qadariyadu ama kuwa qadarka diiday ee qadar ma jira yidhi, ummaddan majuusteedii wey. In mariduu falaa tacuuduhum, haddii ay dhintaan ha booqanina. Wa in maatuu falaa tashhaduu janaa'isahum, hadday dhintaanna, hadday bukoodan ha booqanina, hadday dhintaanna ha ka qayb gelina jinaasadooda iyo aaskooda. Xadiiska Abu Daawud baa wariya, Albaanina waa saxiixiyey. Wa rububiyatuhu subxaanahu lilcaalami alrububiyatu alkaamila, Ilaahay abuuridda iyo lahaanshaha uu leeyahay caalamka oo dhan iyo maamulka uu ku leeyahay caalamka oo dhan, alrububiyatu alkaamilatu almutlaqa, waa rububiye dhammaystiran oo wax ka hoos baxaya aanay jirin, shaamil ah, ashaamila oo koobaysa dhammaan kownka oo dhan oo mutlaq ah oo wax xuduuda aan lahayn wey. Kulli kownka Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa arsaaqa. Marka inuu Ilaahay kownka leeyahay si dhammaystiran oo ee uu Ilaahay dhammaan kownka abuurkiisa iyo leeyahay, haddee baidmahay maamulkiisaba, iyadoon cidna xuduud u samayn karin lahaanshaha Alle iyo maamulkiisa, arrinkaasi ama rububiyadaasi tubdilu aqwaalahum, qadarida warkooda Ilaahay inuu rabbi yahay, rab baa beeninaysa. Ilahay inuu rabbi yahay macnaheedu yahay inuu wax abuuray, wax maamulo oo kownka dhan abuuray, baa warka ay leeyihiine ah afcaasha bini aadamku samaynaya iyo wuxuu samaynaya Ilaahay ma jaangoyn ama ma abuurin. Kelmadda arab, Ilahay inuu rabbi yahay baa warkooda beeninaysa, liannaha taqtadii rububiyatahu lijamiici ma fiihi min aldawaati walsifaati walxarakaati walafcaal. Waayo waxay keensanaysaa rububiyada Alle ama Ilahay inuu rabbi yahay in Ilaahay leeyahay oo maamulo dhammaan dawaadka, wax kasta oo daata leh, jurmi leh, noole iyo manoole iyo jamaadaad iyo wax walba Ilahay inuu leeyahay, iyo wasifaat tilmaamaha, walxarakaat dhaqdhaqaaqyada, walafcaal wixii la samaynay, wax walba Ilahay inuu leeyahay baa rabbinimada uu Ilahay rabbi yahay ay markaa keensanaysaa wey. Wa xaqiiqatu qowli alqadariyati almajuusiya, yacni qowlka qadariyada heer majuus loogu abtiriyey oo nabiga yidhi waa majuusu hadi lumma, xaqiiqada qowlkooda waxaa weeye ama warkooda yani xaqiiqadiisu waxaa weeye annahu tacaala laysa rabban liafcaali alxayawaan. Waxay leeyihiin warkoodu ku cad yahay inay sheeganayaan in Ilaahay uusan rabbi u ahayn oo abuurin oo maamulin addoommuhu afcaasha ay samaynayaan. Walaa tatanaawaluhaa rububiyatu, rabbinimadiisuna arrinkaa ayan shaqo ku lahayn ee dadku waxay doonaan iska sameeyen isagoo Ilaahay qadarin jaangoyn. Warkoodu waa sidaa. Id kayfa yutanaawalu maa laa yadkhulu taxta qudratihi wa mashii'atihi wa khalqihi. Marka waxay leeyihiin rabbinimada Alle waxaanu Alle awooddiisa aan ku jirin bay leeyihiin oo Ilaahay aanu doonin abuurin, see rububiyada Alle ay u koobsanaysaa? Waa waxay iyagu yidhaahdeen ay aaminsan yihiin wey baatilka ah. Waayo rububiyada Alle wax ka hadhayaa ma jiraan dhammaan caalamka. Rabbi wi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamkuna waa maa siwa Allah, Ilahay wax ka soo dhan caalamiin wey. Marka caalam oo dhan baa Ilaahay sheegtay inuu rabbi u yahay, khaaliq u yahay, abuuray, milkigooda leeyahay, ku tasarufayo, maamulayo. Iyana wax ka mida caalamkii oo afcaashii bini aadamku samaynayey ah bay leeyihin Ilahay ma abuurin oo ma maamulin. Marka saasay mushrikiin ku noqdeen fii towxiid arububiya, Ilaahay rabbinimadii loo qiriyey bay iyagu cid kale la wadaajiyeen. Saasay ku shabaheen majuusta oo ah kuwa dabka caabuda oo aaminsan in laba ilaah ama laba rabbi jiraan, midna khayrka abuuro, midna sharka abuuro. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: wa shirku lumami kulluhu nawcaan. Shirkiga ummaduhu ku dhaceen dhammaantii waa laba nooc: shirkun fi lilaahiyati wa shirkun fi rububiya. Shirki mushrikiintu ay Ilaahay la wadaajiyeen ilaahnimadiisii cid kale, oo macnaheedu yahay cibaadadii bay cid kale ku lamaaniyeen. Wa shirkun fi rububiya, iyo shirki mushrikiintu ay Ilaahay rabbinimadii xaqa u lahaayee ay kownka leeyahay oo abuuro oo maamulo Ay cid kale la wadaajiyeen, waa labadaa nooc. Marka fashirku fi lilaahiyati waalcibaadati, shirkiga ay mushrikiinta iyo dadka ilahay wax garab wadaa ay cibaadadiisii iyo ilaahnimadiisii u mudnaa ee ahayd keligii in la caabudo oo laysu dulleeyo oo la jeclaado, shirki ay cid la wadaajiyeen mushrikiintu, ilaahay cid kale la wadaajiyeen, huwa alghaalibu calaa ahli alishraak. Dadka mushrikiinta saasay u badan yihiin shirkiga ay xagga cibaadada alle cid kale kula wadaajinayaan ilaahay cibaadadiisii ayaa ku badan, shirkigu noocaasuu u badan yahay. Wa huwa shirku cubaadi alasnaam, waana shirkiga dadka sanamka caabudaa ay sameeyeen. Waayo qofna male kuwa islaamta caabudaya isaga ay abuuray male. Maxay leeyihiin? Inamaa nacbuduhum aw maa nacbuduhum liyuqaribuuna ilaa liyuqaribuuna ila llahi zulfa, u caabudi mayno inaanu ilaahay ugu dhowaano mooyaane. Marka cid ilaahay loo sii marayo oo ilaahay agtii wax ka taraysa ama iyaduba leh salaaxiyaad iyo awood ay wax ku qabato bay ka aaminsan yihin, lakiin waxbay awoodeen kama aaminsana. Marka shirkiga dadka asnaamta caabuda waa noocan ah inay ilaahay ugu shirki yeeleen oo la wadaajiyeen cibaadadiisa cid kale. Wa cubaadi almalaa'ikati, iyo kuwa malaa'igta caabuda, iyana shirkigoodu waa noocan oo ilahay cibaadadii bay ku haystaane abuurkii kuma haystaan. Wa cubaadi aljinni, kuwa jinka caabudana waa la mid oo iyana waxay shirki kaga dhaceen cibaadadii bay ilaahay u khaalis yeeli weeyeen oo u gaar yeeli waayeenoo cid kale la wadaajiyeen. Wa cubaadu almashaayikhi wasaalixiina alaxyaa, iyo kuwa culimmada iyo mashaayikhda iyo dadka wanaagsan nool caabudaya, iyaguna shirkigaasay ku dhaceen ah inay ilahay cibaadadiisa cidka la wadaajiyeen. Iyo wal amwaad, kuwa dhintay, mashaayikh ama nool ama dhimatay, kuwa caabudaya ilaahay ilaahnimadiisii iyo cibaadadii mudnaabay cidka la wadaajiyeen. Aladiina kuwaasoo qaaluu le inamaa nacbuduhum, u caabudi mayna wax kale asnaamtan iyo malaa'igta iyo jinka iyo saalixiinta iyo culimmada, waxaan u caabudanaa uun liyuqaribuuna ila allahi zulfa, in ilaahay ay noo dhoweeyaan, wayashfacuu lana cindahu, iyo ilaahayna agtiisa nooga ergeeyaan, oo wayanaaluna uuna gaadho, na soo gaadho, bisababi qurbihim min allaahi, dhowaanshaha alle ay ku dhow yihiin dartii, wa karaamatihi lahum, iyo hadday karaamada ay ku leeyihiin alle agtii ee alla karaamaynayo, in arrinkaa uu naga soo gaadhaan doonaynaa. Qurbun dhowaansho ilahay aan ku dhowaanno, wa karaamatun iyo sharaf ilahay na sharfo. Waxay u aaminsan yihiin in malaa'igta iyo asnaamta iyo jinka iyo waxyaabahay caabudaya iyo xitaa culimmada ama mashaayikhda nool ama dhibatay caabudayaan inay ilaahay u dhow yihiin, ilaahay agtii ku leeyihiin maqaam iyo sharaf. Marka waxay leeyihiin u dhowaanshahanu u dhowaana waxaanu ka rabnaa ilaahay bay u dhow yihiine in karaamada ilaahay siiyey iyo dhowaanshaha u dhoweeyey wax naga soo gaadhaan. Kama huwa almachuudu fi addunya min xusuuli alkaraamati wالzulfa liman yakhdumu acwaana almaliki wa aqaaribahu wa khaasatah. Sida adduunka lagu yaqaano maxay ah, cidda u shaqaysa boqorka ama qaraabadiisa dadka ka agadhow, ciddii ku dhowaata dhowaanshahooda wax ka soo gaadhaya. Ninka boqorka ka agadhow la shaqeeya, qofkii la saaxiiba duulduulkii khayraadkii boqorku bixinaya baa soo gaadhaya. Annaguna dadka ilaahay ku dhow, malaa'igta iyo bini aadamka iyo waxa iyagu u aaminsan yihin ilahay ku dhow yihin baanu ugu dhowaanaa si ilaahay dhowaanshihiisaas annaga noo soo gaadho. Ilaahayna wuxuu farayaa si cad inaan cidna loo soo marin. Waidaa sa'alaka cibaadii cani fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommaha hadday kaa weydiiyaan cid ii soo mar ma odhan, fainii qariib, anigaa dhow ba alla leeyihi, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qofku markuu baribaridiisa waan aqbalaa. Malag ii soo mar ma odhan, rasuul ii soo mar ma odhan, weli iyo dad saalixiina ii soo mara ma odhan Ilahi subxana wa tacala. Bal wuxuu ku qabsaday haddee baidmahayo nabillaahi Ciisa markii gaaladu caabuday nasaaradu, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah, ma adaa ku yidhi Ciisow aniga iyo hooyaday iga dhigta cidaad caabudaan ilaahay sokadii? Markaasaa Ciise gacmaha ka taaganaya. Malaa'igtii iyo saalixiintii, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaaba. Waxaanay caabudayaan ee ilahay sokadii caabudayaan ama ambiyo ama malaa'ig ama kada, iyaga laftooda addoommo allaha oo Ilaahayba inay waddo ugu dhowaadaan bay doonayaan, oo Ilaahay bay rajaynayaan naxariistiisa, waxay ka baqayaan cadaabkiisa. Idan makhluuqaadku dhammaantood Ilaahay bay isu dullaynayaanoo u yihiin ducafo taag daran. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dadkiiyo dhammaan waxaa tihiin baahanayaal Alla u baahan. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahayna waa mid hani ah, kaaftoon oo mahadsan, oo addoommaha wanaagsan abaal ka badan wixii ay sameeyeen ku abaaliyo ku mahadiya. Marka addoommuhu dhammaantood, rusul iyo malaa'ig iyo wixii ka soo hadhay dhammaantood, iyagaa ducafo addoommo ah, Ilaahay isu dullaynaya. Ciday markaa xambaari karayaan oo ay Ilaahay u dhoweyn karayaan ma jirto. Xitaa ergeynta ay leeyihiin Ilahay bay noogu ergeynayaan, cidaan Ilaahay u idmin oo idan Ilaahay aan ku ergeyni ma ergeyn karto. Oo ergadu Ilaahay loo ergeynaya laba shay ba u baahanta, si culimadu yidhaahdaan: in Ilaahay cidda ergeynaysa u idmo iyo in Ilaahay cidda loo ergeynayo raalli ka yahay. Haddaan loo idmin cidda ergeynaysa, ergaba ma samayn karto. Xataa Nabi Llahi Maxamed sal alla alay wasalam, marka qiyaamaha in badan la taagnaaday ee dadka xisaabtu ku daahdo, 50,000 oo sanan la taagnaanayay, baa dadku isku weerarayaan, marba nebi ba u tegayaan, ilaa Aadam alayh salam ilaa Nabi Llahi Moxamed. Nebi walba wuxuu odhanaya nafsii nafsi. Maanta nebi waliba dembi buu sheeganaya. Nabi llahi Moxamed sal alla alay wasalam markay u yimaadaan baa isna toos u ergeyn maayi, wuu sujuudayaayo, Ilaahay buu baryayaayoo ammaanaya, oo Ilaahay wuxuu u furayaa maxaamid Ilaahay ku ammaanayo iyo mahadnaq fara badan baa Ilaahay u furayaa. Markuu in badan Ilaahay ammaano ee baryo baa Ilaahay odhanaya: irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Madaxa kor u qaad, waxaad doontana weydiiso, ergada samee, waa kaa aqbalaynaa. Xataa toos Nebi Maxamed uma odhan karo Ilaahay oo addoommahan kaale xisaab ama Ilahay addoommaha xisaabi. Qul lilaahi shafaacatu jamiican. Erge oo dhan Ilaahay baa iskale, isagaana idma, isagaana aqbala. Bini aadamku dakhliba kuma leh. Marka maxay leeyihiin? Waxaan u caabudaynaa waxaan Ilaahay noo dhoweeyaan, nooga ergeeyaano. Ergada Ilaahay baa iskale, yani idmideeda iyo aqbalideeda labadaba bini aadamku kuma leh, ma haddee ba idmahayo waxba kuma u laha. Marka shirkiga ay kaga dhaceen cibaadada, waxay doonaanba ha caabudaane, ujeedkay ka leeyihiin waxaa weeye ciddaanu caabudaynaa Ilaahay bay noo dhoweynaysaa bay leeyihiin, oo aanu u sii maraynaa ciddan aanu weyneynayno ama jeclaanayno ama isu dullaynayno ama xuquuqda Ilaahay lahaa aanu siinayno. Qaala almualif raximah allahu tacaala: waalkutubu alilaahiyatu kuluha min awaliha ila aakhiriha tubtilu hada almadhaba watarudduhu watuqabixu ahlah. Kutubta xagga Alle ka soo degtay dhammaanteed, ilaa kii u horeeyey ilaa kii u dambeeyey, madhabkaasay burinaysaa ah in cid Ilaahay ka sugaysa wax la moodo oo la yidhaho Ilaahay buu noo dhoweynaya. Wa tarudduhu, kutubta Ilaahay soo dejiya dhammaan arrinkaasay diidaysaayo ay radinaysaa. Wa tuqabixu ahlah, ciddii waxaa samaysana waa fool xumaynaysaayo inay mushrikiin Ilaahay ka go'ayba kutubta samaawiga dhammaan ay tilmaamaysa. Wa tanusu, waxay kutubta Ilaahay soo dejiyey caddaynaysaa oo si cad u qoraysaa calaa annahum, in kuwaas yihiin acdaa'u Allahi tacaala, Ilaahay kuwii cadowga ku ahaa. Wa jamiicu rusuli, dhammaan rusushu salawaatu ullaahi calayhim, Ilaahay ha ammaano, ha ku dhex ammaano malaa'igta iyo mala'a sare eh, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin calaa dalika arrinka. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ilahay wuxuu leeyay ummad walba waxaan u soo dirnay rasuul. Maxaa la farayey? Ilaahay caabuda, wixii Alle sukadii la caabudayna ka dheeraada. Wamaa ahlaka Allahu tacaala, Ilaahay ma halaagin, man ahlaka, cidduu halaagay, min alumami, ummadaha ka mid a, ilaa bisababi hada shirki, shirkiga noocaas sababtiisa mooyaane, wa min ajlihi, darti mooyaane. Dhammaan umamkii la halaagay kitaab ka sheekeeyey waxay cibaadadii ka leexiyeen Ilaahay mudnaa oo waxay u leexiyeen cid kale. Wa asluhu ashirku fii maxabati illaahi tacaala. Wa asluhu, shirkiga laga galo Alle ee cibaadadiisa cid kale loo leexiya, waxaa u asal ah ashirku fii maxabati illaahi tacaala, jacaylka Alle loo qabo cid kale la wadaajiyo. Waa inagi lahayn Cibaadada asalkeedu waa maxabada Ilaahay. Marka galladaha uu kuu galay farabadnaantooda aada aragto, inaadan ka abaalgudi karinna yaqiinsato, inaad Ilaahay jacayl badan jeclaato oo nicamka kuu gallada ku jeclaato, inaadan ka abaalgudin karinna qalbigaagu uu jabo oo dullinimo aad reento, Ilaahay aad u tahay miskiin u dullaysan oo u baahan oo Ilahay gallad badan u galay oo aan ka abaalgudi karin, wahaakada. Marka wa aslu shirki, wa asluhu, shirkiga ay xagga cibaadada kaga dhaceen gaaladu, cibaadada cid kale Ilahay la wadaajiyeen, asalkiisu waxaa weeye ashirku fii maxabati illahi tacala, maxabadii Alla mudnaa iyo jacaylku mudnaa bay markii koowaad cid kale la wadaajiyeen. Qaala Allahu tacaala: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Dadkii waxaa ka mida man yatakhidu, cid samaysanaysa, min duuni illaahi, alla sokadii, andaadan, yacni nudaraa'a, waa kuwa ay garab dhigeen ama ay ku shabaheen, oo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaahi, sida Alla loo jeclaado, ama say Ilaahay u jecel yihiin oo kale kuwana ay u jecel yihiin. Waana tafsiirka ay culimmadu xoojiyaan. Ilaahay jacayl bay u qabaan, kuwana say Alle u jecel yihiin si la eg bay u jecel yihiin. Mana ahayn, waxay ahayd Ilahay jacaylkiisa in cidna lala simin, ciddii la jeclaanaya Ilahay dartii loo jeclaado, sida xadiiska tilmaamayso. Waaladiina aamanuu, laakiin kuwa Ilaahay rumaysan ayaa ashaddu xuban lilah, Ilaahay jacaylkoodu ay u qabaan uu daran yahay ama ka badan yahay sida mushrikiintu ay u jecel yihiin cidda ay caabudayaan. Faahbara, wuxuu ka warramay subxaanahu, Ilahay ceeb ka hufnaayi, annahu man axabba, ciddii jeclaata, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, shay-an hayrahu, cid wax kale, ciddii Ilaahay la jeclaata oo Ilahayna jeclaata wax kalena la jeclaata, kamaa yuxibu, suu Alle u jecel yahay, cidda Alle cidaan ahayn u jeclaata say Alle u jeceshahay, faqad ittakhada niddan min duunihi, wuxuu ka dhigtay cidda uu Alle jacaylkiisa la wadaajiyey, la simay, miduu Ilaahay garab dhigay oo la simay. Wa hada calaa asaxi alqowleyni fi alaaya. Marka aayadda labada tafsiir ku jira la qaato ee ka saxsan ee xoogga badanna, annahum yuxibuunahum kamaa yuxibuuna Allah, wainagi lahayn yuxibuunahum ka xub illah, waa laba tafsiir. Ama waxay u jecel yihiin andaada, waxay Ilahay garab wadaan, sida Alle loo jecel yahay. Marka Ilahay ma jecle, kuwan bay jecel yihiin. Ama waxaa weeye yuxibuunahum, waxay Alle u jecel yihiin, ka xub illah, ka xubihim lilah oo kale, say Alle u jecel yihiin bay kuwana u jecel yihiin oo jacaylkii bay ka simeen Alle iyo cid kale. Marka qowlkan dambe oo ah inay Ilaahayna jecel yihiin, cid kalena ay jecel yihiin sida Alle loo jeclaado, kaa marka la qaato asaxu lqowleyn, labada tafsiirka saxsan ah, waxaa weeye markaa Ilaahayna waa jecel yihiin, cid kalena waxay u jecel yihiin Ilahay u jecel yihiin. Qaala: wahada huwa alcadlu almadkuuru fii qowlihi tacaala. Waana macnahaasi waa cadliga, yacni la simidda iyo garab dhigga Ilaahay ku sheegay qowlkiisii uhi: uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala aldulumaati wannuur uma aladiina. Ilaahay baa samaawaadka dhulka abuuray, ama waa Allihii samaawadka dhulka abuuray ee mugdiyada iyo iftiinkana sameeyey, ama hanuunka iyo baadinimadaba isagoo qadaray, isagoo Alle intaasoo dhan isku qoofalay baa uma aladiina kafaruu, waxa gaaloobay intaa kadib, rabbihim, Rabbigood, yacdiluun, cid kale ay garab dhigayaan. Marka garabdhigga aayaddaa lagu sheegay iyo aayaddan Alla le yuxibuunahum xub illah waa isku macno wey, yuxibuunahum ka xub illah waa isku macno wey. Walmacnaa calaa asaxi alqowleyn, labada qowl ee aayaddan dambe ku jira marka ka saxsan la qaato, ka yacni xoogga badan, annahum waxaa weeye in iyagu yacdiluuna, ay la simayaan, bihi Alle hayrahu, cid kale la simayaan, fi lcibaadati bay kula simayaan caabudidii. Fayusawuuna, waxay ku simayaan, baynahu Alle iyo wa bayna hayrihi, cidaan Alle ahayn bay waxay ku simayaan, fi lxubi, jacaylkii, waalcibaadati, iyo isudullayntii. Wakadalika, sidaasi la eg, qowlu lmushrikiina ayuu yahay qowlka mushrikiintu fi naari, naarta dhexdeeda ay ka leeyihiin, liasnaamihim, asnaamtooda ay ku leeyihiin: tallaahi in kuna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Tallaahi, Ilahay baanu ku dhaarnay, waxay yidhaahdeen, in kunnaa, ee waxaanu ahayn, lafii dalaalin mubiin, baadi cad baanu ku sugnayn, id wakti nusawiikum aan idinla simaynay, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, xilligaa baadi cad baan ku sugnayn bay yidhaaheen. Marka simidda ay la simayaan Ilaahay hayrkii, waa inay kula simaan jacaylkii, waa inay kula simaan isudullayntii, waa inay kula simaan xuquuqdii Ilaahay lahaa.
Ee haddee ba idmahayo waana ku cadaabmuteenoo waa taa Ilaahay tilmaamay inay naar ee ku galeen oo naarta dhexdeedii saa ka leeyihiin ama ay ku gaaloobeen, sida aayad hore tilmaamaysa, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Wa macluumun qatcan, si go-an waxa loo og yahay oo aan shaki lahayn, ana hadihi taswiyata lam takun baynahum wa bayna Allahi, simiddaa ay simeen Alle iyo cid kale ay simayeen ma ahayn fii kownihi in Alle aan idhaahdo fii kownihi cidda Alle ay la wadaajiyeen inay tahay rabbahum Rabbigood wa khaaliqahum iyo kii abuuray. Ciddii Alle garab wadaan ulamay simeen Alle in ciddaasi tahay ciddii iyaga abuurtay ee lahayd. Fa inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, kama akhbara Allahu canhum, si Ilahay ka warramay, muuqiriina kuwa qirsan biana Allaha tacala in Ilaahay kor ahaayey waxdahu keligii huwa isagoo rabbuhum rabbigoodii uu yahay wa khaaliquhum kii abuuray. Horena soo tilmaanay in la weydiiyo walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard ay leeyihiin la yaquuluuna Allah, aayaadkii la midka ahaa. Marka waxay qirayeen in Ilaahay keligii rabbigooda uu yahay iyo ka abuuray, wa ana alarda iyo in dhulka iyo man fiiha cidda ku guda suganiba lahu Alle keligii ay u sugnaatay waxdahu keligii, wa annahu in Alle inuu yahay bay qirayeen rabu samaawaati asabci, samooyinka toddobada Rabbiga iska leh, wa rabu alcarshi alcadiim iyo Rabbiga iska leh carshiga weyn, saasay qirayeen. Wa annahu iyo Alle subxaanahu ceeb ka hufnaayo huwa isagu alladii kii inuu yahay biyadihi ay gacantiisa ku jirtay malakuutu kulli shay, shay walba milkigiisu, oo wahuwa yujiiru wax magan gelinaya, walaa yujaaru calayhi aan la magan gelinay. Allah cidduu doona badbaadiye magangeliya, isagoo aan cidna uga baahnayn magangeliye ee badbaado. Allaha inuu yahay bay ogaayeen, inuu samaawaadka abuuray bay ogaayeen, dhulkaba carshiga inuu abuuray bay ogaayeen, iyaga inuu abuuray bay qirayeen, waxaasoo dhan. Wa inamaa in kale mahe kaanat waxay ahayd hadihi taswiyatu simidda ay simayeen baynahum waxyaabaha ay caabudayeen Alla sokadii iyo baynahu tacala iyo Alla simidda ay simayeen waxay ahayd uun fi lmaxabati xagga jacaylka walcibaadati xagga cibaadada iyo sudullaynta bay ahayd, oo inta lagu haystay ay ku gaaloobeen ee ku cadamuteen saasay ahayd. Faman axaba ciddii jeclaata hayr Allahi tacala, Ilaahay cid aan ahayn ciddii jeclaata, wa khaafahu ka cabsata ciddaa kale, warajaahu rajayso oo khayr ka filata ciddaa kale, wadalla lahu isu dullaysa ciddaa kale, kamaa yuxibu Allaha sida Ilaahay ee uu u jecel yahay, wayakhaafu siduu u jecel yahay, wayakhaafu uga cabsanayo, wayarjuhu rajaynayo, siduu Ilaahay u jecel yahay ee uga cabsanayo khayr uga filay, ciddii cid kale intaa ula timaada oo cibaadadii iyo jacaylkii iyo cabsidii iyo rajayntii cid kale Ilaahay kula wadaajisa, fahada huwa ashirku aladii laa yakfiruhu Allah, kaas waa shirkiga Ilahay usan dhaafayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ba Alla subxana wa tacaala. Ilaahay ma dhaafo, uma dhaafo addoomaha inay u shirki yeelaan, laakiin wixii ka soo hadhay dembiga Ilahay waa dhaafaa hadduu doono ama cidduu doono. Marka ciddii Ilaahay garab dhigtay cid kale oo kula wadaajisay jacaylkii iyo alla kacabsigii iyo rajadii Ilaahay laga filanayay agtiisa khayrka baa la yidhi mushrikiin wey. Fa kayfa waxaad ka warantaa biman kaana gayru Allahi aathara cindahu, ciddii Ilaahay cid aan ahayni ay agtiisa ka mudan tahay oo Ilaahay aanba la simin cid kale intaa baradheereeyey, maxay sameeyey? Ciddii aan Ilaahay ahayn door biday, wa axabba ilayhi u jacayl batay ciddii aan Ilaahay ahayn, wa akhwafa cindahu u cabsi badnaaday cid aan Ilaahay ahayn, wa huwa isaguna fii mardaati ciddaa raalligelinteeda ashaddu sacyan u orod badan minhu, ay min asacyi fii mardaati illahi tacaala, yacni raalligelinta Ale uu raalligelinayo uga orod iyo dadaal badan raalligelinta oo ciddan kale Ilahay garab wado uu raalligelinayo. Faida kaana almusawi bayna Allahi wa bayna gayrihi fi dalika mushrikan, haddii ciddii Ilaahay iyo cid kale ku sintay xagga inay u dadaasho raalligelinta Alle ama jeclaato ama ka cabsato ama rajayso, haddii ciddaasi ay ku noqotay arrinkaa mushrikan kuwa mushrikiin ah, fama dannu bi hada, kan maxaad u malayn? Maxay sameeyey? Isagu jacaylkii Alle kaba baradheereeyey cidda kale jacaylkeeda. Faciyaadan billahi, Ilahay baan ka magan gelaynaa min an yansalikha alqalbu, in qalbigu ka xuubsiibto min atawxiid, tawxiidka, walislam, islaamnimada, kansilaakhi alxayati, sida Abeesada uga siibato min qishrihaa, xuubkeeda, wa huwa isagoo yadunnu u malaynaya annahu muslimun, inuu muslim yahay, muwaxidun, ilahay keliyeynaya. Fahaada noocaasi axadu anwaaci shirki, shirkiga noocyadiisa mid ka mida wey, waana ka loo badan yahay oo mushrikiintu u badan tahay in Ilaahay ay u qirayaan rabbinimo iyo inuu kownka abuuray oo mamlake ay cibaadadii u leexinayaan maxay cid kale ama kula simayaan cibaadadii rabbigii mudnaa cid kale kula simayaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.